Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta badan ee meelaha dheerdheer nooga timiday iyo madaxda qaranka iyo dhalinyarada ka timida, ka kala timiday gobollada Somaliland, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn. Waxaa dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno Hargeysa International Book Fair ama bandhigga buugaagta ee Hargeysa mar walba ay soo diyaariso xarunta dhaqanka Hargeysa, oon runtii si gaara ugu mahadnaqayno Jaamac Muuse Jaamac oo abaabulkan iyo diyaargarowgan sanad walba inoo sameeya. Aada iyo aad bay dhammaanteen farxad inoogu tahay. Anigana si gaara runtii ay farxad igu tahay in mar walba igu casuumo Jaamac Muuse Jaamac. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan ku faraxsannahay in hawshan Jaamac Muuse Jaamac oo soo waday muddada 16-ka sana ah hawl qiimo weyn weyn u leh ummadda reer Somaliland ay tahay, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland, oo ah mid ka caawinaysa ama ku dhiirigelinaysa akhriska iyo qoraalka. Ummadina waxay ku horumari karaysaa keliya inay ummaddu aqoon hesho oo dhalinyaradu akhriska iyo maaragtay qorista ay ku dadaalaan. Sidii halkii Professor Lumumba ka lahaa qiimaha tacliintu ay leedahay ka soo ka sheegay, waxay aada iyo aada u dhiirigelinaysaa mar walba muddada 16-ka sana ahayd in qiimaha ay leedahay waxbarashadu ama akhriska iyo qoraalku. Waxaa kale noo mahadnaqaynaa waddanka maanta martida inoo ah ee Morocco, oo runtii aan aada ugu faraxsannahay inuu yahay waddan muslina, dhaqan badan aan wadaagno, haddana aynu kala fognahay oo aynu kala nahay galbeedka Africa iyo bariga Africa kala nahay. Aada iyo aad baan igana ugu mahadnaqaynaa si gaara dalka Morocco ay noo soo horay inuu halkaa inoogu yimaado runtii, iyo dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee Lumumba iyo rag ka midkii ay inooga yimaadeen wadanadoodii. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana kusoo dhaweynaa dalka Somaliland oo ah dal nabada oo runtii adkaysiga kelmadda lasoo qaatay ee adkaysiga ama resilience-ka laba jeerba dhaqan u soo dalka reer Somaliland, mar guud ahaan Soomaaliya kala simanoo soo adkaysiga ummadda Soomaaliyeed meelo joogtaba, dad ku soo koray waaye adag oo xoolo dhaqataa oo maaragtay adkaysigu aanan maanta wax iyaga loo sheegayo aanan lahayn, kana soo gudbay duruufo runtii fara badan ilaa dowladnimadu imanaysay, duruufo badan oo aada u adag kasoo gudbay runtii. Markii labaadna Somaliland burburkii kadib ama dumistii rajiimkii kacaanka markuu dumayntii ka dambeysay, waxay muujisay adkaysi fara badan. Way isku tashatay, waxay ka soo bilowday meel waxba ka jirin, hadday tahay dhismo, hadday tahay shuruuc, hadday tahay dib u heshiisiin, waxaasoo dhan waxay kasoo bilowday meel eber kasoo bilowday. Taasi qudheedu waa adkaysi badan oo soo yeelatay, iyadoo gacan ka helin wanaagsan beesha caalamka la dhaha maaragtay wadanada way caawiyaan ama way ka dhaqaalo badan yihiin. Taasi waxaan leeyahay waa wax ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Somaliland adkaysiga ay dhaqan iyo dhalasho ay u leedahay. Waynu ku faanaynaan inagu inaan duruuf kasta ina soo marta ama dhibaato kasta ina soo marta dad oo adkaysan kara oo ka gudbi kara inaynu nahay, waynu ku faanaynaa. Dhaqanka lagu soo noolaa haddaan in yar ku noqdo, waxaan garanaya anigu anigoo dee aan odhan karo dugsigii dhexe baan ku jiray 1974-kii, waktigii af Soomaaliga loo baxay ee dadka baadiyaha runtii wax loo soo dhigayay, oo ina yar ahaa weligaan baadiye arag. Dee noloshii baadiyaha ee laga hadlaya adkaysiga ay leedahay ayaan u baxnay. Duruuf adag baan kula kulannay. Degmadii Buura wax ku baray waa laga kaxeeyo, degmada Saylac baa la geeyey oo xeeba.
Oo abaartii dabadheer ee ka dhacday bariga iyadoo qudheeda ay soo gaadhay oo dhimashu dad baa dhicin, laakiinse xooluhu ay dhinteen. Adkaysigaasi waxaan uga soo joogay oon muddada yareen oo laa soo dhigay arkay inta ka baadiyuhu inay hal waqti wax cunaan oo ay haddana shaqeeyaan, ay xoolihii waraabinayaan, ay xoolihii soo jirayaan. Annagana waxna waa wax aada iyo aada u adag, laakiinse waxay noqotay inaan la qabsanay oon u adkaysanay qudheedu inaan sida Ramadaantoo kale, dee Ramadaanta dhowr jeer wax cunaabee, in habeenkoo keliya wax cuno, garow habeenkaan cunno, in habeenka habeenkiisaa sugno oo maalintoo dhan soon aan noo tirsanayn aan soo marayn. Haddana isla markaan dhaqankii aan la qabsano, reerka aan la xoolaha la shubno oon ceel ku dhacno oo ceel afar shub shan shuba aan biyaha kalaaya kala shubno. Yani markaa waxaad oranaysaa annaga dhibbayna waxay inanka yaree baadiyaha ku dhashay ee 7 jirka ama 10 jirkaana waxa iska hay wax caadiya isaga u hay. Annagoo tani nolosha yaa talo inaga kaxeeya yaan taagnay, laakiinse markii dambe waa la qabsanay. Marka ummadda reer Somaliland hadday hore u hayd reer guuraaya, hadday reer magaal noqotay, runtii waa dad u adkaysan karaya kuna sabraya dhib kasta oo iyo culays kasta oo haysta ku sabraya, sida diinta islaamkuna tiri. Ummadda reer Somaliland maanta 12-kaa sannadood samir bay ku soo gaadheen, kumay soo gaadheen awood dhaqaale ay haystaan iyo wanaag iyo jijileec, laakiin waxay kusoo gaadheen samir. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Hargeysa Cultural Center oo mar walba runtii iyagu qudhoodu aan odhan karo waxay muujiyeen adkaysi iyo qudhoodu ama waxay gaalada sustainability. Jaamac wuxuu muujiyey runtii iyo tiimkiisu waxay muujiyeen waxa waaritaanka. Innaga ka Soomaaliya waxaad moodaa inaan 4 cisho wax kastoo hawlan aynu abaabulno aynu bilowno, waxaynu iyadoo waqtiga kooban xiisaa wadno, dabeedna ka caajisno. Laakiinse waxa u adkaystay 16 sannadoodoo 100 duruufood oo kala gooniya ula soo maray runtii u adkaystay walaalkeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana sidaan dhammaantiin ku dhawaaqayna, Somaliland waxay u tahay qayb ka mid a waxyaabaha xayeysiiya ama Somaliland advertising u sameeya adduunyada tusay ee cid kastoo ajaanib oo aqoonyahanka keenta wax weyn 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 ayay u tahay xayeysiin bilaa lacaga. Advertisement adduunyada oo tiino seconds baa lacag lagu bixiyaa, seconds ama minutes ayaa lacag ciiddaa lagu bixiyaa. Aniga qostiyo berigaa macaaridka ahaa ayaa beri waxaa nin reer Maraykana ayaa wuxuu noo soo diray laba containero dawo ah. Dabeedna wuxuu intaasaan ku caawinayaaye ku maaragtay u qayb gobollada. Xukuumaddii waqtigaa jirtay baa da iska diidayoo aniga Siilaanyo wana hor joogsadeen oo waxay nagala wareegeen oo waxay ku xereeyeen stoorkii dowladda. Laakiinse hal bil baa la hadalhayay Cabdiraxmaan Saylici oo nagoo Somaliland nago qoran reer Boorama oo siyaasadda ku cusub, laba containero Cabdiraxmaan Saylici keenay, meel walba la mariyey. Markaasuu yuri ha lagaa xereeye baalaha ha lagaa qaadee, laakiinse xayeysiin baa lacag ku noqotay guri labada container in bil dhan magacaaga Somaliland lagu barto ayay ku noqotay guri. Marka waxaa leeyahay Jaamac Muse Jaamac xayeysiin baa lacag inoo yahay inaan u mahadnaqano weeyaan. Aad iyo aad.